Golaha deegaanka iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adaha qaxoontiga iyo barkacyaasha qaranka iyo sidoo kale wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa maanta deeq mucaawinaha gaadhsiiyey dadka ku dhaqan deegaanka Daragodle ee dhinaca galbeed ee magaalada Berbera, kuwaas oo ay saameyn xooggan u geysteen roobab ka da'ayay toddobaadadii u dambeeyey oo qaarkood guryaha ka dumiyey. Waxaa mucaawinadaasi ku jirtay dib u dhis iyo dib u habeyn lagu samaynayo dugsiga deegaankaasi oo ay roobab dumiyeen toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey xildhibaan Rashiid Nuur Wacays oo ka mid ah golaha deegaanka ee Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo ka warramay deeqdan ay gaadhsiiyeen deegaanka Daragodle.
Runtii waxaan joognaa maanta deegaanka Daragodle oo aynu halkan u nimi sidii aynu usoo gaadhsiin lahayn deeq dadkii ay waxyeeleeyeen dabaylihii roobabka ee ka dhacay halkan, hadday tahay dugsiga, hadday tahay dadkii ay guryaha ka qaaday, oo runtii halkan lagu soo gaadhsiiyey oo maamulka heer gobol iyo heer degmaba ay ku soo gaadhsiiyeen deeqdaa.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad si fiican u gaadhsiisaan dadkii waxyeelada soo gaadhay, hadday tahay kuwii guryaha ka dumeen iyo kuwii waxbarashada iyo goobi waxbarashada wixiiba.
Hay'adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka ahaan waxaan sidnaa alaab loogu talagalay dadka ay waxyeeladu gaadhay oo isugu jiro baca, alaab dumar, alaab rag iyo alaab ciyaalka loogu talagalayba.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in degmahaan ay kaalin weyn ka qaateen mucaawinada la gaadhsiiyey.
Maantana wixii aanu kari karaynay anagoo isku duuban oo barasaabkuna hogaaminayaanu keennay qalab, maxay tahay, cunto iyo qalabka dhismaha iyo dhar wixii laysu soo ururin karayay. Halkan waxaa maraya wasaaraddii shaqagelinta iyo haddii maxay tahay barakacyaasha qaranka, dowladda hoose iyo gobolkii.
Tusaale ahaan waa 500 oo jiingadood, baco iyo agab lagu talagalay dadkii ay waxyeeladu gaadhay oo ku jira baaldiyo, baaldigaasoo marka dambe intifaacsan doonaan. Haddii aan lacag ahaan u rogo imika intaa yaree saaran ee degmadu Berberi ay soo qaaday, marka laga reebo wixii dowladda dhexe keento, macal gacanta markaan ku darno $11,500 buu noqonayaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi ayaa isaguna sheegay in maamul ahaan ay mar walba diyaar yihiin inay ka qayb qaataan dhibaatooyinka dabeeciga ah ee ka dhaca deegaanada gobolka Saaxil.
Oo ka kooban jiingadihii iyo masaabiirtii iyo agabkii ku bixi lahaa dhismaha. Talabaadna waxa weeye waa biyogelintii sidii aad maalintii hore baahida u sheegteen. To saddexaadna waxa weeye agab loogu talagalay dhar iyo hu iyo cuntaba ay ku jirto, kadad ay ku jirto, oo runtii wax badan aan ugu talagalay inay iyaguna dadkii maalintii dhaweytoole roobkii dabeesha lahaa ee guryuhu ka dumeen in kadadka iyagana la siiyo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.